Carruur yaryar baa soo diraysa, miyaad ku ceeb ahayn waxani? Maxaad dadka iskugu diraysaa? Midda kale miyaadaan qajilayba? Bal ka warrama taasoo baab qabataan, bal ka warrama taasoo oo fureen qabataan, bal ka warrama caawaanu sagaal dilna Muuse waanu dili karnaa, biyaha nooga fududay. Bal caawan Dabagalow 11 nin aanu Hargeysa bartankeeda waanu leenahay. Hargeysa bartankeeda wuxuu yidhi ninkii ogaadi ya, wuxuu yidhi Bulaale bartankiisii weeyi, waa Bulaale bartankiisii. Markaa nin ogaadina Bulaale jooga waa nin xaramkiisii oo kale joogadii. Haddaan iminka kaaga soo oohina ka warran galabta Dabagalow, haddaanu galabta kaaga soo oohina ka warran. Wallaahi meelahaasay iska wada fadhiyaan iyo bilaahi iyo tallaahi raggii wax kaga oohin jiray meelahaasay iska wada fadhiyaan. Waxaanu diidaynaa oohintaada, weliba lagu soo diray adigoo reerkiinnii baa waxa dilay Dabagale. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 11 askari ayay dileen ayaa doonaysaa inaad tirahdaan dadka sidaasaa u xidhxidhaysaa. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa oonu ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, waar bal waxbaan inagu isgaari maynay, waxbana inagu isba gaari mayno, boolisna laynba mayne. Hablaha Garxajis Dabagalow ka bal soo kala dhammaada, bal Muuse Biixow hablaha Garxajis soo kala dhammaada, bal ina Kaahinow hablaha Garxajis soo kala dhammaada, bal kaagan Reeryoonisow hablaha Garxajis soo kala dhammaadana. Sirdoon baan ahayo, ma hablaha Garxajis baad sirdoon u tahay? Ya ha kabankain laga tumayo Saala Halganna waxa weeyaan yaa ayuha aladiina xadiis baa sheegay. Ha inantaas heestay qaaday, ya heestay qaadayna waxa weeyaan waa dembi. Ha markay qabatay Puntland ay madaxweyne Soomaaliyeed u tagtayna waa dembi. Ha Sagal markay tagtayna dembi maaha. Ya eeg, waxaasoo ina gumeednimaa baan aragnaa warya. Ya sabaysoy ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala. Ya anigu laba hablood oo Puntland wada tegey sabaysoy ayaan Halgan iyo in Hoodaqani waryaa Hoodaqanina maan sii daayin, ayaanna maan xidheen, labada midnaba maan taabteen. Inangumeed iyo inangumeed ku dhala. Shakhsiyadaaday ku socotaa, reer kuma socdaano. Reerahoo dhan baa sharaf iga mudan, qabiiladoo dhan baa sharaf iga mudan, hablahoo dhan baa sharaf iga mudan, ummadoo dhan baa sharaf iga mudan, cisi iyo karaamo iga mudan, qabiil kastoo Soomaaliyeed baa sharaf iga mudan. Inangumeednimada Heegaan sheegayaa. Hadal waxaan kaga baxaya saacaddan laga bilaabo waan idin fasaxay hablaha Garxaajisow, mid islaana, mid inana, mid Ogaadeen u dhexday ha timaado, mid Daarood u dhexday ha timaado, mid Awal u dhexday ha timaado, mid ummadda Soomaaliyeed u dhexday ha timaado, mid Carab u dhexday. Waxaynu isku sii daynaynaa xukuumadda Muuse Biixiyo hablaha Garxaajis, keeshariga tuurta ah, gogorad ku tuurta ah, qanqaniinta ah, saban qaadata ah, suuq qaadata ah. Waxa weeye kareeriyoonisna eryada idinku iman mayne, ka ina Kaahina eryada, Muusena eryada, Dabagalana xiliyaba ka saara. Waa saacaddan laga bilaabo waxay dowladdii Somaliland is hayaan hablaha beesha Garxajis, mid fanaanada, mid sheekhada, mid muuminada, mid islaama ayay is hayaan. Waxaanu leenahay marka waxaynu daawanaynaa oo aynu daawanaynaa Ugbaad Aragsan iyo hablaha Garxajis, xukuumadda Muuse Biixi ee hablaha badhna xidha badhna sii daysa, meelaha meheradaha laga furto, halka Saaraalgelina tirahda waa xalaal. Ha Ugbaad Aragsana laylaa surwaal bay xidhatay, ha keeshali bay xidhatay, ha halkan kalay martay, ha awqaafta u yeedha. Yaa ayuha aladiina badhul bahanto, yaa ayuha aladiina Habaryoonis, yaa ayuha aladiina Garxajis, yaa ayuha aladiina aayaddaasaa qabatay. Ha laakiin waxaanu leenahay oonu dadka usoo sheegaynaa halka Sahra Halgan waxa weeyaan waa meel Cumar bin Khadaab fadhiisan jiray. Haye, halka Sahra Halgan waa meel Cumar bin Khadaab fadhiisan jiray, kaba laguma tumo, haa nebigaa lagu salliyaa. Haye, laakiin Ugbaad Aragsan surwaal bay xidhatay, haa keeshali bay xidhatay, naqnaq bay xidhatay, nuqnuq. Waryaaraheen, waryaaraheen, war hablaha iska soo celiya. Ugbaad Aragsan iyo Somaliland baan isku eegaynaa. May fahanti? Madaxweynaha kilalka shanaad ee Mustafa Maxamuud Cumarna, Maxamed Cumarna waxaanu eegaynaa bar hadda inuu tareeno dadkiisa u sameeyo iyo inuu diyaarad u soo sameeyo iyo inuu jannada geeyo iyo inuu ayaanu eegaynaa iyo madaxweynayaasha kaleba.
Madaxweynaha Muuse Biixina, bal hadda gogoladaha habaryartii iyo keeshariyada habaryartii ayaanu hadda ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Dabagala iyo in reer Yoonis ee reer miyiga ah ee reer Yoonis waxaanu leenahay, hadda keeshayga annagu ku iman mayne, waanu kaaga ohin karnaa kaagaa reer Yoonisow, imakadaasaanu kaaga hoyin karnaa. Intaanu 17 oo farena kuu soo dirno ayaanu kaaga hoyin karnaa. Markaasaad oran kartaa intaad soo fadhiisato, ciidamadii sirdoonka ayaa la dilay, 51 baa la dilay, waxaan u sheegayaa dadka suu Dabagalay soo fadhiisan karaa, laakiin idiin iman mayno. Ugbaad Aragsan iska celiya, nacalaa ina gubeedka tin ku yaal. Ugbaad Aragsan iska celiya keeshaligeeda, Ugbaad Aragsan iska celiya googaradeeda, Ugbaad Aragsan iska celiya. Hadal waxaan kaga baxaya, waxaynu isku daawanaynaa aynu isku eegaynaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa. Waxaynu isku eegaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo Heego iyo hablaha Garxajisay ugu horeyso iyo fanaanada Soomaaliyeed. Mar waa fanaanada Soomaaliyeed, marna waa inan in Garxajis oo Isaaqa, haddama garata oo Isaaqa, laakiin ficilkay samaynayaan iyo waxay samaynayaan waxay noqonaysaa wasiirka arrimaha gudaha, maadaamay Gooja Cadde noqotay inantani, jananka booliska Dabagale, waxaan u malaynayaa baroortaadii baa soo dhow. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. 11 baa la dilay oo badaragsan loo dilay, 11 baa la dilay, adii baa soo dhow. Waxba dili mayne. Adigu oo ah Dabagale iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Suldaan Sabaysu iyo kaa dhakada weyn lee reer Yuunisi sirdoonka haysto, hablaha Garxajis marka soo kala adkaataan ayaanu annagu haddaan ragga nahay idiin imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.